Gurigii dumay waanu ka samraynaa, wiilkii dhintay waa ka samraynaa, kuwa dhaawaca maantaan midhihii guranaynaa. Waan qiirooday.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Kilibkan waxaynu ku dul istaagi doonaa taariikhda cusub ee maanta qormaysa ee madaxweynihii saddexaad ee Soomaali ah uu ku tago Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waa taariikh. Madaxweynihii saddexaad ee Soomaali ah ayaa maanta waxa uu ka degay gobolka Waqooyi Bari ama maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u haystay laba waxyaabood oo uu kaga duwan yahay madaxdii dalkan soo martay. Waa mar labaad inuu noqday madaxweynihii labaad ee Soomaali ah, mar labaad inuu noqday madaxweynihii mar labaad talada dalka qabta ee mar labaad hogaamiya, iyo inuu noqday madaxweynihii koowaad oo Soomaali ah oo shahaado doctoraada haysta oo wadanka hogaamiya. Labadaas waxyaaboodba waa uu kaga duwan yahay madaxdii kale ee markaasi dalka soo hogaamisay. Saddex ayay maanta u noqonaysaa inuu noqdo madaxweynihii saddexaad ee Soomaali ah oo ka dega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadka cusub bishiisa January 2026-ka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa waxa uu 1984-tii ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynihii xigay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa isaguna waxa uu ka degay magaalada Laascaanood 1969-kii. Madaxweyne Xasan ayaa isaguna waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee halkaasi tagaa. Haddaba tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbedelka ay ku keenaysa siyaasadda Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda gobolka ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu inagu codsanaynaa fadlan channelka subscribe inoo saar, like-tana ha inaga hagran. Aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barqanimadii maanta ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kaleete ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kasii horreeyey oo isaguna saacad ka hor halkaasi ka degay. Horey waxaa u joogay wasiiro ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa isaguna maalinimadii shalay halkaasi gaaray. Wufuud kala duwan ayaa tagtay. Safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo beegmayaa ama uu salka ku hayaa aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Sidaynu la soconno, gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira loolan adag oo Soomaaliya saameyn xoogan ku yeeshay. Sidaynu la soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii asbuuc ee lasoo dhaafayba dhakafaar ayaa ku dhacay markii uu maqlay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Israa'iilna sida aan ognahay waa dowlad aan sharciga ilaalin, waa dowlad aan midnimada ilaalin, waa dowlad aan xuquuqda caalamiga ah iyo midda sharciba aan ilaalin ee waxay iyadu rabto marta, Maraykankuna markaas uu garab taagan yahay, tan oo markaasi halis weyn usoo jiiday Soomaaliya. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku khasbanaaday inuu si rasmi u aqoonsado maamulka Waqooyi Bari ee loo doortay dhowaan Cabdiqaadir Cali oo Fardhiye, oo ah madaxweynaha rasmiga ah ee markii ugu horreysay maamulkaasi uu yeelanayo. Awal muddo ayuu madaxweynuhu arrintaasi ka cagajiidayey, oo markii maamulkaasi uu dhisay wixii ka dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in ujeeddada ugu weyn ay ahayd inuu halkaasi xildhibaano ka helo, laakiin markii dambe uu fududaystay. Mar dhoweyto uu madaxweynuhu hadlayna waxa uu sheegay in uu ku ixtiraamayey reer Somaliland ama siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda oo iyagu ku dheganaa oo ku adkaysanayay in madaxweynuhu uu cadaalad ka shaqeeya oo uusan halkaasi teginin. Sidoo kaleete Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo markaasi Somaliland ay dowlado kale ay weli ugu jirto in ay aqoonsi ka hesho. Mar uu hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu dowladda Sacuudiga, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Qatar iyo Baxrayn iyo dowlado kaleba uu la hadlay, isagoo ka codsanaya inuu aqoonsi ka helo. Si lamida dowladda Etoobiya ayaa iyaduna la filayay inay aqoonsan doonto, oo markii horeba iyadu 2024-kii bishii January heshiis la gashay dhanka dekada Berbera ah oo ay wax kala soo degi lahayd.
Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi garafka ku dhifatay kana hor timid. Pressurekan xooggan oo ka yimaaday Somaliland iyo hoggaankeeda ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baraarujiyey in uu markaasi si xooggan u taageero una aqoonsado maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Sidoo kale, si lamida Madaxweyne Xasan waxay aada isku hayaan maamulka Puntland oo uu hogaamiyey hadda Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabka ma ay kala qaataan oo waa ay isku dhacsan yihiin. Haddaba, isagoo xurgufahaas kala duwan ka faaidaysanaya madaxweynuhu ayuu si rasmiya uga qaybgalayaa caleemasaarka maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee markaasi uu hogaaminayo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Waxaa kaloo jooga wafdiga ra-iisul wasaaraha oo iyaguna ballaaran. Waxaa kaloo jooga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna xafladda kasoo qaybgalay. Taliyihii sirdoonka Soomaaliya ayaa jooga. Maanta waxaa gaaray wufuud ka kala socotaa dalka Jabuuti oo markaasi iyaguna ka qaybgalaya caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Waxaa kaloo la filayaa beesha caalamku inay iyaguna imaan doonaan oo ay kasoo qaybgeli doonaan. Laakiin waxa ugu weyn ee la isweydiin doono waxay tahay Jabuuti sababta ay halkaasi u tagtay, maadaama si istaraatiiji ah laysku hayo, Baabilmandabna ay Jabuuti dhacdo oo meel muhiima maraakiibtii iyo dunida caalamiga ahaydna halkaas ay joogto. Sidoo kaleetana Berbera ay meel istaraatiiji ah ay iyaduna ku taalo, inta badanna la sheego maraakiibta ama badmarinada caalamiga ee dhanka ganacsiga markii ay aagan Horn of Africa soo gaaraan, meelaha lama huraanka tahay inay shidaal ama sahay ka qaataan ay tahay Jabuuti, Berbera iyo markaasi Asmara oo ku taalla Eritrea. Waxaa lagama maarmaan ah haddii la aqoonsaday Berbera, khatar weyn ayay waxay ku noqotay dowladda Jabuuti iyo xukuumadda halkaasi ka jirta oo iyadu dekado badan leh, sidaasoo kaleetana strategically maraakiibta caalamka inta badan ay joogaan. Jabuuti waxay u aragtay haddii Berbera la aqoonsado in Etoobiya ay ka wareegi doonto oo ganacsigii kumanaanka kun ahaa uga soo degi jiray Jabuuti ay u wareegi doonaan Berbera. Waxaynu kaloo ogeyn dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayaba inay halis aad ka dhexaysay oo ay aad iskaga soo horjeedeen. Laakiin dowladdan Xasan waxaad moodaa in Jabuuti iyo Soomaaliya inay aad isugu soo dhowaanayaan. Jabuuti Somaliland qunsulka u jooga waa ay kala laabatay. Sidoo kaleete waxay baritaan xoogan u muujisay dowladda Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd Jabuuti iyada, Masar iyo Turkiguba saddexda wasiir ee arrimo dibadeed ee saddexdaasi dalba kala matala qaybta ugu weyn ayaa waxay ka qaateen taageeradii Soomaaliya ay ku taageeraysay dhanka diblomaasiyadda ah oo ay Soomaaliya ku doonaysay inay isaga hujuunto ama isaga difaacdo Israa'iil. Sidaa darteed waxaad moodaa tallaabo xoogan in ay Jabuuti waddo oo ay qaadanayso oo ay ku taageerayso Soomaaliya iyo markaasi midnimadeeda. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in dowladda Turkigu ay aad u qudaraynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana ay aad dabada uga riixayaan in ay tagaan gobolkan Sool, markaasna Laasacaanood, maamulkaasna heshiis xoogan lala galo. Turkiguna ay aad u qudaraynayaan Laas Qoray oo hadda ciidanka PMPF ee Puntland ay joogaan in ay ka dhisanayaan saldhig military oo caalami ah oo weyn oo ciidanka qaybo ka mid ciidanka dowladda Soomaaliya lagu tababari doono. Waxaa kaloo la ogyahay dadka reer Sool inay yihiin dad asal ahaanba Daraawiishta ahaa ama markaas dadkii ugu badnaa ee gumaysigii Ingiriiska iska kiciya inay ahaayeen. Marka saa darteed, marka dadkan maadaama Soomaalinimadu ay ku badan tahay, dowladnimada Soomaaliyeedna ay aad u raadinayaan, muddana ay ka mid ahaayeen iyaga iyo dadka reer Sanaagba meelaha la yidhaahdo waa meelo dispute area oo lagu muransan yahay. Hadda waxay aad ugu hamuun qabaan midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo maamulba inay helaan. Sidaa darteed Turkidu laftigeed waxay aad u qudaraynaysaa halkaasi inay saldhig military ka furato. Laakiin waxa la isweydiinayaa waxa ay tahay, sidee Puntland loo mari doonaa? Waxaynu kaloo la soconnaa in Puntland iyo dowladda Xasan ay aada isku hayaan. Si la mid ah waxaynu ognahay in dowladda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ay aqbashay oo ay ku dhawaaqday in dowladda Imaaraadka Carabta ay sidoodii ula sii shaqaysanayaan oo Imaaraadka aan laga saarayn deegaanada Puntland ee ay joogayaan. Sidaa darteedna keliya haddii koonfurta ay ka baxayaan wax iyaga u taalla oo shaqaa inaysan jirinin, balse iyagu ay ahaanayaan kuwa la sii shaqeeya Imaaraadka, maadaama mashaariic waaweyn oo dekeda Boosaaso laga wado oo shirkadda DP World ay halkaas mashaariic ka wado. Asbuuca soo socda oo beri ka bilowda Waxaa la indhaindhayn doonaa magaalada Laascaanood, maamulka gobolka Waqooyi Bari, kaysiska halkaa ka imaan doonta. Warbaahinta caalamka waa ay joogtaa, waa lala socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.